Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantiin. Waa walaalkiin Maxamed Amiin. Kanalka daawanaysaan waa Amiin Media. Meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo cimri dheer. Waad ku mahadsantihiin intii ila socotay, intii isoo duceysay, dhammaantiin aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Waa nabad tegay, alxamdulilah. Meeshaan u socday Nairobi ahayd, insha Allah waana sii socon doonaa. Maanta insha Allah waxaa la joogo, waxaan joogaa meel la dhaho Madina Mall oo Nairobi ku taalo, oo ah hotel iyo mall weyn oo isku dhex yaalo, waxyaalo badan aad ka helaysid. Waxaa sidoo kale ila joogo ninka meesha mas-uulka ah oo run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan oo aad ii soo dhaweeyey. Qof kasta oo doonaya inuu Nairobi imaadana aad u soo dhaweynayo. Walaalkey Rashiid, maasha Allahu tacaala, oo nin aad iyo aad u qaali ah, aad iyo aad u cajiib ah, oo kusoo dhaweynayo, wax kastoo doonaysana kaa caawinayo, daacadnimo iyo wanaagna kugu soo dhaweynayo, ayaan insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa mar dhawato, insha Allah, hadduu Ilahay ka dhigo. Dhammaan waa walaale, waa ina salaamaya. Waa walaalkii Maxamed Amiin. Waxaan rajeynaya meel kasta joogtaan caafimaad qabtaan, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin walaaltinimadiina iyo la socodkiina iyo ducadiina, insha Allahu tacaala. Rashiid walaalkey ayaa insha Allahu tacaala ayaan u deyn doonaa, insha Allahu, Madina Mall iyo wuxuu sameeyo iyo isuu ku caawin doona, insha Allahu taala. Haddii aad qurbaha joogtid oo aad doonaysid qof kusoo dhaweeyo, qof ku caawiyo, qof meel kastoo doonaysid, hoteelka meeshuu ku yaalaa, wax kasta u baahan tahay kaa caawiyo, daacadnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kugu soo dhaweeyana, asaga weeyaan, insha Allahu tacaala. Lambarkiisii wixiis dhan waa soo qori doonaa, waana soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Haddee tan insha Allahu tacaala Rashiid ayaan ku wareejinayaa. Rashiid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaciid waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Yuusuf Adari, laakiin dadka badan waxay yaqaanaan Rashiid Yuusuf. Maasha Allah, waxaan la joogaa maanta saaxiibkey Maxmed Amiin oo halkaa Canada iiga soo booqday, halkan yimid. Maasha Allah, waan leenahay soo dhowow, waan leenahay soo dhowow. Insha Allah ummadda na dhegaysanaysa oo halkan nalaga socoto channelkan, aad iyo aad baan nii soo dhaweynaynaa, insha Allahu. Annaga waxaan joognaa magaalada Madina Mall. Lodgeka waxaa la yidhahdaa Madina Mall. Madina Mall waxyaalo badan waan dadka u qabanaa. Halkan ayaan ka shaqeeyaa oo macnaha meeshan aan joogaa oo supervisor. Waxaan qabanaa delivering oo dadka maaragtay xagga ka imaanaya qurbaha, boorka laga soo wadaya oo maaragtay inta la keenayo lodgeka, qolka loo sii qabanaya. Waxaan kaloo sameynaa xagga breakfastka oo maaragtay waxyaalo kala duwan ah, kala nooc. Madina Mall Coffee, halkaas coffeegaas waxaasaan sameynaa. Tan waxaa weeye waa tea breakfast, xagga shaaha ninka macnaha breakfast fudud fudud. Dhanka kalena waa breakfast maaragtay
Coffee shop.
Coffeega shopka, canjeerada, beerka adduunka isla dhaceysa, maasha Allah. Halkan uu ku yaallaa maqaayadda coffee, Madina Mall Coffee Shop baa la yidhahdaa. Maqaayadda waxay ku dhex taalaa lodgeka dhexdiisa, maasha Allah. Waxaa kaloo sameynaa hilibka dhaylada. Waxaa kaloo sameynaa aroosyada, hoolka. Hoolkana waa ujeedin.
Waa tusta, maasha Allah.
Hoolkan waa ujeedin, waa arkaysin hoolka, xagga hoolka oo aroosyada, ninka aroos u baahan. Ninka maaragtay waxyaalo u baahan.
Walaalkan Big Bro meeshan ku aroos galay, maasha Allah.
Arooska Big Bro-na waa kaa meesha ku aroos galay, hambalyeynayna.
Oo hambalyeynayna, maasha Allah.
Xagga hoolkan ku dhex jirnaa, waa kan tamaashaadka hoolka. Ninka raba maaragtay aroos, ninka raba meeting, waxyaalahaas oo dhan waan sameynaa, walaalayaal, maasha Allah. Madina Mall xaggeeda ayaa ka sameynaa, insha Allahu. Dad dhawaada, soo dhawaada, insha Allahu. Lambarkana oo laga soo xiriira waa 0725796478 ayaa laga soo xiriiraa.
Ku celi mar kale.
0725796478. Hataa waxaa geli kartaa Googleka, waa ay arkaysaa Googleka haddaa ku dhufata Bushra oo kusoo baxaya.
Lodgekana waa Madina Mall.
Lodgekana waa Madina Mall. Waxaana kaloo iga soo xiriiri kartaa 0720972757. Taasna iyadana waa la soo xiriiri kartaa. Waxaa iskale maamulka xafiiska, waa kala soo xiriiri kartaa, maasha Allahu. Haddii waa ku kaa, aad iyo aad baan nii salaamay, soo dhawaada.
Sidoo kale haddaa rabtid inaad macnaha magaalada lagu wareejiyo oo aad dalxiis tahay oo macnaha aad doonaysa carruur aa wadatid, meel kastoo joogtid, macnaha Rashiid wuu kusoo dhaweynayaa. Meel kastoo jeceshana wuxuu diyaar kuu leeyahay walaaltinimo kusoo dhaweynaya. Waxaa weeyaan in macnaha uu kusoo dhaweeyo, meeshaad doonaysana lagu geeyo, meesha xawayaanada, meel kastoo oo dalxiiska tago ayuu ku geynayaa. Maqaaxida inta wax caawis aa u baahatid, walaalkay Rashiid kulley asaa sii sharxi doono. Kusii soco.
Maasha Allah. Waxaa kaloon dadku soo dhaweyneynaa dalxiiska, ninkii townka raba in loo qaada magaalooyinka weyn, Mombasa, Hadda aadayso macnaha dad oo xagga jiraa oo lagu xiriiriyo Mombasa, halkaasaad dalxiiskaad aadaysaa, lambarka maa lagu siinaya, dhag hawshaada soo fulinaysaa insha Allahu. Xagga maaragtay tigidyada oo la goynayo Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa. Waxaa kaloo halka laga gooyaa tigidyada u baxaan Qabridahar, Jigjiga, Etoobiya. Tigidyadooda halkana laga jaraa, wiil aan saaxiibna anaa tigidyada gooya. Waxaa kaloo halkan laga helaa mashruuc dharka dumarka iyo ragga, suudadka halkanay ku wada yaallaan Madiina Mall, dukaamada hoosay ku wada yaallaan. Waxaa kaloo ku yaalla isbitaal oo markiiba caafimaad deg dega ka helaysa, oo halkan meelna u baxayninba halkan ku yaalla kor. Alliance Hospital baa la yidhahdaa, isbitaal baa ku yaalla. Waxaana ku yaalla laysanka Takaful, Timajara, adduun baa meesha ku leeyahay. Lacagta doolarka la sarifanaya Touch baa ku taalla. Hoos waxaa ku yaalla Amal. Waxyaalo mashruuc badana meeshan ku yaalaan. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada insha Allahu Madiina Mall, kusoo dhawaada.
Sidoo kale haddaad tahay qurba joog oo doonaya in macnaha fiisihii wixii laga caawiyo ama macnaha karoonihii laga caawiyo, walaalkii Rashiid iyo walaalo kale oo la shaqeeya ayaa diyaar kugu ah. Rashiid, ku soco.
Maasha Allah. Waxaa kaloo naga caawinaynaa xagga coronaga, dadka u baxaya Kismaayo, Soomaaliya, Jabuuti, Hargeysa iyo wadamada Etoobiya, Qabridahar, Jigjiga, dhulkaas wiilka saaxiibkii baa gooyaa. Travel Gorgol Agency ayaa jira oo laga gooyo alaabtaas ninkii baxaya. Waxaa kaloo meesha lagu siinayaa taxi oo wiil oo uu leeyahay jira oo markiiba ayaa boorka kaasoo doonaya ku qaadaya, ku geynaya. Maasha Allah baan leenahay. Kusoo dhawaadaan leenahay dadka qurbaha, soo dhawaada, welcome.
Meel kastoo joogtaan waan soo dhaweynaya walaalkay, maasha Allahu tacaala.
Meel kastoo joogtaan, waan soo
Taasna anaa marqaatay ugu ah markaan soo degayay.
Jimca waa maanta, jimco wanaagsan.
Saacado ka hore ayay meeshii imaadeen, maasha Allahu tacaala. Markaan saa usoo degana hore ayaa laga soo dafay oo meeshii hotelkii la keenay, maasha Allah. Runaantii waa dad aamin ah oo aad iyo aad loo aamini karo. Wax kastoo jeceshaa waa ku fikiraysidna way kaa caawinayaan, maasha Allahu tacaala. Rashiid, marka ugu dambeyn marka waxaa leedahay walaalada, dad badan is weydiinaya oo leeyahay Rashiid waa aad baan macnaha ugu bognay, sideen ula soo xiriirnaa, lambarada WhatsApp inaa leedahay, Viber inaa
Lambarada igaga soo xiriirteen waa tiaan nii soo akhriyey. WhatsAppna waan leeyahay, Facebookna waan leeyahay. Facebook waxaa igu qoran Rashiid Yuusuf, WhatsAppkana waxaa ku qoran Rashiid Yuusuf. Lambarkan waa tiaan nii soo sheegay, 0725796478 or 07 07 0720972757.
Laba lambar aa leedahay.
Halkaas maa laga soo xiriiri kartaa Bushra City Hotel. Kaararkaas waan leenahay oo dadkaan si siina. Maasha Allah waan leenahay, soo dhawaada walaalkay Amiin.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsan yahay.
Asxaabta Amiin Media ku xiran waa salaamaysaa.
Media ku xiran waan salaamaya.
Adduun meel kasta ka joogaan.
Adduunka meel bay ka joogaan. Wixii raba xagga inuu soo aado, maaragtay, cabsanayo, waxaan leenahay welcome. Lambarka halkaa ka qoro, mediumka socialka ka arki doontaa, nala soo xiriira. Wixii lasoo qaadaya boorka, wixii la keenaya, dadka martida kulli waa soo dhaweyna, rag iyo dumarba.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soo dhawaada. Quraac wacan iyo si wax walbana waan haynaa, waa quraac iyo adduun.
Allah. Fruit, maasha Allah, maasha Allah.
Oo fresh ah, cunto fresh ah waan ku haynaa Madina Mall.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Coffee shop waa wax walba lagu hayaa.
Kafay, maasha Allah. Kafayga nooc kasta uu hayaa, maasha Allah.
Adduunka nooc walba, kafayga ugu qaalisan waan ku haynaa, sambuuska, burka, adduun, Kosaatada, canjeerada, chipska, samaakiga, dhaylada, arosto, wax walbaan ila haynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aad iyo canjeelada. Maasha Allah. Wax kasta. Maasha Allah. Hilib Hilib geelka, maasha Allah.
Hilib geel.
Sax.
Costato waa la hilib geelka kuruskiisa adduunka.
Maasha
Asaa u duugaysa ya.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada leenahay.
Waslad Waslad diyaarsan, waslad shiilan, waslad wax kasta helaysa.
Mindi ya, maasha Allah. Ninkan hadda waa maqaayadda waaba ya wala dhacay.
Aad iyo aad, Aad iyo maqsuud ah, maasha Allah.
Cunto fresh Ku dhadhagan fridge maaha.
Maasha Allah.
Waa fresh.
Maasha maqsuud ah, maasha
Aduu hurdo ka soo kacday, cunto fresh ay helaysaa, maasha Allah aan leenahay.
Aad iyo aad.
Welcome.
Waan soo dhaweynaynaa, maasha Allahu tacaala. Ugu dambeyn walaalkan Big Bro meeshuu ku aqalgalay, maasha Allah, ama meesha arooskiisa ka dhacay kulley ayaan joognaa, maasha Allah. Qof meel kastoo joogtana waa lagu habeynayaa haddii aad, maasha Allahu tacaala, aroos aas oo timid. Waa kan hoteelka oo lagugu soo dhaweynayaa iyo hoolkii aroosyadii, wax kastaa ku yaallo.
Shirka.
Shirka iyo wax kastoo aad doonaysid, masaajidada ku yaalla meesha, maasha Allah. Shantaada waqti salaadaha ku tukanaysaa. Marka walaalkay Rashiid ayaa warbixinta maanta ya Masaajidkana waa tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Masaajidka.
Ha big walaalkay Big Bro waxaan leenahay hambali, maasha Allah. Meesha uu meherkiisa ka dhacay ayaan joognaa, maasha Allah. Ka haddana waxaan tusi doonaa masaajidka insha Allahu tacaala.
Ku jirnaa.
Meesha masaajidkan ku jirnaa insha Allah. Madiina waa jida meesha.
Xagga qolalka.
Madiina Mall Ltd.
Xagga guryaha, qolalka.
Guryaha, qolalka, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggana waa meesha masaajidka ragga, maasha Allah. Masaajidka ragga waa ujeedaa, maasha Allah. Masaajid aad iyo aad ayaa u weyn, maasha Allah, ayaa ku yaallo. Dad culamana way joogaan, maasha Allah. Masaajidkana waa maasha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Maasha Allah tacaala.
Maanta yowm jimca.
Maanta waa jimca, maasha Allah. Wali lama imaanin, laakiin waa la nadiifin, waa la diyaarinaya, maasha Allah. Dad qaar ayaa jooga, jamaaca joogta, maasha Allah. Waa masaajidkana waa ka wuxuu ku dhex yaalaa maalkana ku dhex yaalaa.
Meeshan waa meesha weysada.
Meeshana weysadina waata, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Meesha dumarka, qaybta dumarka waa.
Maasha Allah, dumarkana waa ka qaybta dumarka.
Qaybta dumarka.
Moolku ku dhex yaalaa.
Qaybta dumarka waa.
Maasha Allah. Meesha dumarka waa, maasha Allah, meesha dumarka ku tukan lahaa, maasha Allahu tacaala.
Kitaabaha qur-aanka akhrisanaysa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Ku raaxaysa.
Maasha Allah. Dumar iyo rag meesha masaajidkooda ku yaala.
Masaajidka qaybta dumarka weeyaan, maasha Allah. Kitaabaha qur-aanka kariimka dumarka markay fadhiistaan oo ay akhristaan kitaabaha qur-aanka, maasha Allah. Oo kuwaa meesha kuu saaran kitaabaha qur-aanka, halkaasaa ka akhrisanaysaa kitaabaha qur-aanka.
Maasha Allah.
Banaan ma bixis, maasha Allah waan leenahay.
Maasha Allah. Meesha weysada dumarkana waa kan.
Weysada dumarkana waata.
Maasha Allah, musqulihii.
Musqulihii.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan waa Isbitaalkii, maasha Allah.
Isbitaalkii. Waxaa yaala kareemkan gadna.
Maasha Allah.
Cadarada ya.
Saacadihii.
Saacadihii.
Dahab.
Isbitaalkii, dahabada.
Maasha Allah.
Wax walbaba meeshan ku yaala.
Moolkan wax kastaa ku yaala, maasha Allah.
Ya. Summer consolation.
Summer consolation. Meeshaan maxaa lagu sameeyaa?
Station restaurant payment, NHIF, NSSF.
Waxyaalaha laga hela maanta, maasha Allah.
Somali Cable. Somali Cable.
TV weynaa ee Somali Cable halkan ku yaala naftigiis.
Wararka weli soo tabca.
Maasha Allahu tacaala. Conference hallkina waa kan, conference hall.
Ya.
Sax.
Maasha Allah waan leenahay. Ku soo dhawaada.
Maasha Allah.
Yawmul Jimca.
Maasha Allah.
Jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak leenahay walaalada.
Jimco mubaarak, waan salaamay.
Meesha meel kasta joogtaan, maasha Allah.
Meel walba ku nool dal iyo dibad. Waan salaamay.
Sax.
Saaxiibkii waxaa la joogaa Amiin.
Maasha Allah.
Ku soo dhawow.
Waa mahadsan yahay walaalkii, maasha Allahu tacaala. Aad iyo aad ii soo dhaweeyey. Dhammaantiinana waa ina mahad celinaya, insha Allahu tacaala. Nairobi iyo intaan Gaaris iyo meel kastoon joogan, insha Allah waan ila soo socodsiin doonaa, waana ila socon doontaan meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad ayaan salaamay. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin iyo la socodkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu. Maasha Allah.